Waxaa beeshu ay isla garatay doorashada soo socota, insha Allahu tacaala, ciddii gaadha inuu golaha wakiilada ee gobolka Togdheer uga sharaxan yahay beesha Aadan Jaamac Cabdilaahi.
Aniga oo Maxamed Jaamac Tarabi ah, haddii ay beeshu doontay inay kala hadhaan oo isu tanaasulaan, inamadii waa loo yeedhay, way isu tanaasuleen. Haddana ninkeenna maalinta tartanka gala waxbaa ka luma oo waxbaa inaga luma. Xasan Maxamed waxaan leeyahay, waar waxba ya inaga lumi maanta.
Codka aad baan idinka rabnaa Awal Barow.
Waxaan ka codsanaynaa Awal Bari oo dhan oo inan leh oo oday leh inay siiyaan ninkaa loo tanaasulay codka.
Wixii ka qaldamay doorashadii hore inay saxaan.
Shir ballaadhan oo ay isugu yimaadeen haldoorka madax dhaqameedka iyo odayaasha gobolka Togdheer ee beesha Xasan Maxamed ayaa waxa ay ku soo saareen inuu noqdo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ee doorashooyinka soo socda Aadan Jaamac Cabdilaahi, iyagoona isku raacay inuu noqdo musharaxa uga qaybgelaya beesha Xasan Maxamed. Aadan Jaamac Cabdilaahi ayaa waxa u tanaasulay aqoon-yahan Cabdikariin Cawil Tarabi oo isagu la tartamayay, islamarkaasina doorashadaasi uga hadhay, kuna hambaliyeeyey, iyadoona halkaasi looga duceeyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha saddexaad 2026, waafaqsan 10-ka bisha Shuwaal 1447 taariikhda hijriga, sidaa uu sheegay ninkii igu horreeyey, waxaa fadhiya dhammaan qoorweyntii iyo waxgaradkii beesha Xasan Maxamed Maxamed Ciise oo ka kooban guddiga reerku 19 xubnood, musdambeedkii reerka oo ka kooban saddex xubnood, suldaankii iyo caaqilkii iyo xildhibaankii. Dhammaan 19-kaa xubnood ee beeshu goobta ayay ku sugan yihiin. Waxaa doorashada golaha wakiilada ku tartamayey oo isu soo taagay laba inan oo ka tirsan beesha oo aqoon-yahanaa. Mid waa Aadan Jaamac Cabdilaahi, midna waxa weeye ninka la dhaha Cabdikariin Maxamuud Cawil Tarabi. Labadaa inan beeshu si sharaf leh oo ixtiraam leh oo odaynimo leh oo qadarin leh ayay waxay ka codsatay inay isu soo tanaasulaan. Weliba ninka tanaasulaana, inkastoo labadaba loo ducaynayo, duco iyo karaamo iyo sharaf uu qaato iyo cisi iyo milge loo hayo. Waxaa tanaasulay oo si sharaf leh u tanaasulay oo aqoon-yahanimo ku jirto oo xeeldheernimo ku jirto oo waxgarasho ku jirto oo lexejecle ku jirto ninka la yidhaahdo Cabdikariin Maxamuud Cawil Tarabi. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saara hawsha aad naga furatay iyo culayskaa. Waxaa beeshu ay isla garatay doorashada soo socota, insha Allahu tacaala, ciddii gaadha inuu golaha wakiilada ee gobolka Togdheer uga sharaxan yahay beesha Aadan Jaamac Cabdilaahi, insha Allahu tacaala.
Waxaa la isku raacay inuu xildhibaanka Aadan Jaamac maanta noqdo musharaxa reerka beesha Ciise Muuse, isagoo ah nin ballaadhan oon reerka oon ku koobnayn, oo ah nin ballaadhan oo laga doonayo cid waliba ood garanaysaaba ay la doonayo in laga doonayo doorashadaa soo socota ab iyo abti in laga qayb qaato, dibad iyo gudo.
Aniga oo Maxamed Jaamac Tarabi ah, haddii ay beeshu doontay inay kala hadhaan oo isu tanaasulaan, inamadii waa loo yeedhay, way isu tanaasuleen si fiican, si fiican, aada iyo aada u fiican oo u ballaaran oo duca iyo farax leh ayay isugu tanaasuleen. Markay isu tanaasuleen, Cabdikariin Maxamuud Cawil Tarabi ayaa tanaasulkaana bixiyey. Aadan Jaamac Cabdilaahina wuxuu ku reebay doorashadii ayaa loo xil saaray. Innagoo caaqil qura leh, innaga oo isku kalsoon golaha markaynu isugu nimaadno, haddana ninkeenna maalinta tartanka gala waxbaa ka luma oo waxbaa inaga luma. Xasan Maxamed waxaan leeyahay, waar waxba ya inaga lumi maanta.
Aadan Jaamac Cabdilaahi Xasan Maxamed oo qura uma sharaxna, wuxuu u sharaxay Awal Bari, waana nin tacab gashaday beesha iyo xigaalka horena dee maalin dee u ciiray. Maanta waxaanu xigaalweynaha Awal Bari ka baryayna, aanu ka doonaynaa inay codkana siiyaan, ay soo taa ninkaa ay soo saaraan. Taa martaan uga nahay Awal Bari meelay joogaanba. Dee Xasan Maxamed afar gobolna waa joogaa.
Waananu isleenahay waa soo saaraysaa, laakiin marka hore baqdina naguma jirto, baal libaax ku yaal baanu mar haddaan Maxamed Ciise ka dhalanay ama Ciise Muuse ka dhalanay ama Awal Bari haysano, dee baal libaax ku yaal baano, baqanba mayno. Sanadkii hore annaga wax naga yar xumaadeene, maanta baqi mayno. Tolkana waxaanu leenahay annana maanta toosini, idina nagu taageera codka, aad baan idinka rabnaa Awal Barow.
Laba inan ayaa halkan ku tartamayey, isu tanaasulay, loona duceeyey. Magaranaysa haddaanu nahay beesha Xasan Maxamed, ninkaa loo lagu reebay inuu haddii Alla ka dhigo inuu soo baxo, waxaan ka codsanaynaa Awal Bari oo dhan oo inan leh oo oday leh inay siiyaan ninkaa loo tanaasulay codka.
Labadii inan Ilaahay ha barakeeye, waynu isu diray. Labadii inan mid ka midii oo labada kii yaraa wuu tanaasulay. Waxaa tanaasulay Cabdikariin Maxamuud Cawil Tarabi, ninkaasaa tanaasulay oo doorashada soo socota u tanaasulay Aadan Jaamac Cabdilaahi golaha wakiilada. Ninkaasi hawl badan baa Burco ka gaadhay. Dadku haddii ay mar tartan galaanoo tartankaa ay ku soo bixi waayaan, ka labaad waxaa loo baahayay inay dadaalaan, wixii ka qaldamay ee tii hore ka qaldamayna ay saxaan. Waxaan Xasan Maxamed ka codsanayaa ama Awal Bariba, gaar ahaan Xasan Maxamed, horta wixii ka qaldamay doorashadii hore inay saxaan oo ninkaa ay isugu geeyaan cudud iyo caqli iyo maxaan ku dhaha cuudba.
Sida ay sheegeen odayaashu ee ay u shaaciyeen niman labadaa nin ee kala hadhay tawfiiqda ay ku yeesheen iyo talada san ayaan taageersannahay. Ninkaas soo baxay ee la yidhaahdo haddii bidin loo daayey arrinkaa horena arrinka hore uga qabiyoobay ee la yidhaahdo Aadan Jaamac Cabdilaahi, insha Allahu tacaala saasaanu taageersannahay. Wabilaahi.
Dadka aan ula hadlaynaa waa reer Xasan Maxamed, wixii daba joogayba waxaan u sheegay sida hawsha u dhammaatay. Dad badan baa dee dhugu taagana tolo maxay noqon, ma la murmi, ma la khilaaftame? Horta khilaafku waa baxay, muranna ma jiro, saa wacan buu ku dhammaaday. Maal iyo cod iyo cuudba saa kala warraya. Haddii Ilahay ka dhigo insha Allahu idamka Ilaahay aynu gaarno waqtiga oo doorasha dhacdo.
Tolweyne wuxuu isla gartay in loo daayo oo uu isaga maanta tacab fara badane horena uga galay, iminkana u diyaar yahay in loo daayo Aadan Jaamac ayaa tolweynuhu isla gartay. Taas waa taa. Waxaan leeyahay sidaa inagu aynu isula garannay ee aynu ugu daynay ee aynu u doorannay, sidaa aynu ugu shaqayno oo aynu isku ogaano. Iyada taas waa taa, cidna la ballamin maayo. Waxaa kale oo halkaa ka iftiiminaya reerkan la yidhaaho Awal Bari, waynu isognahay baahida loo qabo ama sida aynu ugu baahannahay inaynu gobolka dee cid ugu yeelanno. Idinkuna waydin keeni, annaguna waanu wadnaa wixii haddii Alla idmaayo taageero ah ee intaa ka dheer iyo goraale meel baynu wuxu raraaye in lagu taageero lanagu ogaado wixii tudhaalaana aan laga tegin. Oo tudhaalada waxa ka mida wax fara badan baa jire. Dee haddii uu sharaxan yahay cid ku soo sharaxdu waa wax kale, tudhaaladuna waa inaan laga tegin.
Sidaasay ku dhammaatay tanaasulkaas iyo dee afkaasay ku dhammaatay. Waxaanay ahayd inankaas tanaasulay ina Cabdikariin Maxamuud Cawil Tarabi waa loo duceeyey. Kan aanu kale aadaana aanu wadna isna u ducaynayna, isna hawshaa aanu u dirnay inuu isna Ilaahay u fududeeyo, isna ugu ducaynayna, isagana in Ilaahay u fududeeyo oo isagana ugu ducaynayna. Intaa waxaa ii raaca, waxaan fariin baan diraya, tolkay baan u diraya.
Subeer Awal baan u diraya, Subeer Awal baan u diraya fariin. Annagu haddanu Xasan Maxamed nahay, annagu haddanu Xasan Maxamed nahay, go'aankayga waanu gaadhnay. Subeer waxaan leeyahay, war cid dadka kala reeba oo caqli ha la keeno oo tashi ha la keeno oo dadka ha la kala reebo, sidaanu yeelna yeela. Wax waliba gobanimay, wax waliba gobanimay leeyihiin, wax waliba tilmaam bay leeyihiin. Annagu waanu tashannay, waa tashannay, waanu goynay. War waxaan idinka codsanaya, ilmaadeerayaalo meel kasta joogo, inay idinkuna tala wacan keentaan oo isbaryaca ka daysaan oo nin oo ragga kala reebtaan baan intana ku talinaya. Waa fariintaan diraya, tolka u diraya wey. Waxaana leeyahay, Ilaahay ciddii Ilaahay u calfaydoo iman doonta, ciddii halkaa timaada ee tol iyo ehel baana Ilaahay ha ku taageero, khayr Allaha siiyo. Mar labaad waxaan duca ugu celinaya inankii tanaasilay iyo inankan u dirnay labadaba. Waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo, kaasna khayr Allaha siiyo, kana arrintu wada aan u dooranay Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Inana aan taageerno, yani caqligeena iyo cuudideena maan ku taageerno. Nin waliba wuxuu haya ku taageero, nin waliba ehel iyo xid iyo tol buu leeyahay, intuu keeni kara ha keeno, nin waliba intuu keeni kara ha keeno. Oo arrinkaasu maanta haddaan isugu nimi oo bartaanu ku qaadanay xaajo wacan ku qaadanay oo go'aan ku qaadanay, bilaa turxaan ku qaadanay, inta dambana isdaba raacino. Intaas baan naguna aan leeyahay.
Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii halkan timi ee doonayey ee nala tartamay ee halkan yimi oo ahaa afar ee ii tanaasulay dhammaantood, oo ugu dambeeyey Cabdikariin Maxamuud Cawil Tarabi, Cabdinuur Xamse Cabdilaahi, Cabdinaasir Siciid Aw Xuseen, Deeq Aw Cali Yuusuf iyo dhammaan inta kale han lahaydba ee gartay inay doorkan aniga igu sharfaan. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo dhan guddida iyo guurtida halkan iskugu timi iyo ganda halkan yimi oo horena ii karaameeyey, mar labaadna halkan maanta igu sharfay, ayagana waan u mahadnaqayaa. Mahadnaqaa kadib waxaan codsanayaa uun maanta hadal badan ma yaalla, sidaa lay karaameeyey in laygula shaqeeyo, oo hadday tahay deegaan doorashooyinkeenna halkan aanu ku fadhino, hadday tahay gobolka iyo hadday tahay dadka Somaliland ee gobolka deganba, waxaan uga baahanahay cod.
Anigoo aadan ahaan gobolkan aan ka sharaxanay ee Togdheer, waxaan isleeyahay waad u taraysaa amaba waad u qaban karaysaa insha Allah. Waxa weeye gobolkeenu gobolka ugu dhaqaalaha badan, xoolaha nool oo lafdhabarta dhaqaalaha ah waa gobolka leh beero iyo dahab iyo intaba. Xoolaheennii abaarta iyo siday yihiin dayaca xoolaheenna haysta ayaan ogahay. Duunyadeennu markay dayacantana dadkuna waa la dayacan yihiin. Anigoo la dareena insha Allah bismillaahi kariim dadkeenna xoolaha inoo haya oo ah dadka inoogu mudan, waxaan isleeyahay waxaad ka turjumi doontaa ood ku doodi doontaa ood la dareen noqon dareenkooda gaadhsiin doontaa meelaha looga baahan yahay ee golaha iyo sharci dejinta iyo qoondaynta wasaaradahay qusayso in wax looga qabto, hadday tahay xanaanada xoolaha iyo hadday tahay deegaanka iyo meel walba.
Dalkeennuna maanta waa korayaa, wuxuu u baahan yahay sharciyo maalgashiyo caalamiya, waayo ganacsato caalamiya ayaa dalkii maalgashanaysa. Shuruucdii maalgashiga caalamigaa waynu u baahannahay, kii amniga qaranka oo iminkana quseeya, mustaqbalkana quseeya, dhasheenana quseeya ayaa jira. Waa dadkuna waxay u baahan yihiin dhammaan Somaliland in dad muwaadiniina oo u damqanaya dalkooda. Xeerarka soo baxaya 1000 sannadood iyo 100 sannadood ayay tamariyaan, marka xeerarkaasi saameyntooda ay ka dhalataa. Markaa dad aqoonna u leh, ixtiraamna leh, qiyamna leh in loo doorto guud ahaanba ayaan codsan lahaa Somaliland oo dhan. Anna insha Allah bismillaahi kariim inuu allan lagu asturi doono, oo waxa aynu u baahannahay oo ah ugu baahi badannahay dalkeenu waa sharci iyo habraacyo dalka lagu maamulayo, xeerar lagu maamulayo mustaqbalka iyo kuwii hore wixii gaabis ku jiro wax laga bedelayo.
Ayay qabtaan.